الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
ما شاء الله، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tartan adag ayaa ka dhacay. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Tirin badan iyo kula laabasho badanna waan samaynay. Marka xisaabaadkii oo insha Allahu tacaala go-an oo tafaftiran biidni Illahi tacaala ayaad naga dhagaysanaysaan. Kow iyo waa ayo qofka ku guulaystay wiigan saddexaad ee barnaamijkeeni Ka Farxi Walaal, khaasatan su-aashii ahayd sideen uga hortagnaa kufsiga ama sideen uga hortagi karnaa kufsiga. Dabcan su-aasha kale ee wiigga afaraad haddaad doonayso insha Allahu tacala inaad kasoo qayb qaadato ood ka mid noqoto, waxaan ku leenahay videogan hadda aad daawanayso kan ku xiga biidni Illahi tacaala ayaad ku maqlaysaa su-aashaasi. 40-ka qof ee ugu horeysa keliya ayaan qaadanaynaa. 40-ka qof ee ugu horeysa keliya ayaan qaadanaynaa ee codadka weliba soo hordira insha Allahu tacaala. Sida barnaamijkan hadeertan aan sameyno oo kalaan sameynaynaa oo ah inaan xirno, maxaa yeelay barnaamijyadii ka horreeyey, khaasatan wiiggii labaad, isku dhexyaac badanaa dhacay, kumanaan qof codadkooda, videoyadooda oo aan haba yaraatay awood u yeelan weynay dabcan inaan soo gelino. Taasi annagoo ka cararayna insha Allahu tacala waxaan idhi videoga xilliga aan soo gelinayna waan iclaaminaynaa, kadibna cidda soo hormarta, 40-ka qof ee soo hormarta keliyaan qaadanaynaa. Hadda waa sidaas insha Allahu tacala. Haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato biidni Illahi tacaala su-aashaasi inaad kasoo jawaabto ama jawaabteeda aad nala wadaagto, videogan kan ku xiga ayaad sugaysaa. Maantadan kan marka uu soo galo, waa laga inuu soo galo ama caaw ama berito, hadba siday ahaato insha Allahu tacaala. Waxaan idin wadaa qofka ku guulaystay wiigan saddexaad ee tartamayaashii badnaa, khaasatan afartii ugu dambeysay isku soo haray, hal qof ayaa ku guulaystay. Tartan adagaa dhacay, laba qofa aad iyo aad u tartantay, aad iyo aad u tartantay. Nacam, emailada qaar waxay sameeyeen emailo cusub oo weli markaasi 2 saac iyo 3 saac wixii lamidka ah ka hor lasoo sameeyey ayay ku codeeyeen. Qaarna emailada waxay ahaayeen kuwa 2 wiig iyo wixii lamidka ah jira. Marka laba arrin ayaan rabaa inaan baraarujiyo biidni Illahi tacala. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa walaalka Saalax Ibraahim ee xagga commentiyada aadka noogala shaqeeyay. Dabcan isma garanayno walaal, laakiin waad mahadsantahay, aad u mahadsan tahay baraarujintaada wixii lamidka ah. Inkastoo aan ku darsanayo emailada, videodii horena waan kusoo sheegnay, weliba hal video ma ahan, ilaa ay ugu yaraan shan video waan ku sheegnay. Emailadan aqbalayno keliya waa 3 bilood ka bilow iyo wixii ka koreeya. Codeynta aan qaadanayno, emailadan ogolnahay waa 3 bilood iyo wixii ka koreeyo keliya. Sidaa darteeda 2 bilood ma aqbalno iyo wixii ka hooseeya. Marka walaalkaasi aad ugu mahadsan yahay dabagalka khaasatan aad samaysay, waad ku mahadsan tahay baraarujintaada, waad ku mahadsan tahay waqtiga aad gelisay, aad ugu mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiik. Waxaan kaloo dabcan u mahad celinayaa walaalihii ugu dambeeyey ee ayagana sidaas oo kale kasoo qayb galay oo naftirkooda qaar ka mid ay baraarujinta ay ka mid ahaayeen dadkana baraarujiyey, Kaysari Media. Waa mahadsantaha walaal, sidoo kale Allah ku barakeeyo, iyo dhammaan inta dabcan aan magacyada hadda xusi karin ee baraarujinta nagu waday ee nala socday oo videoda aada ula socday iyo wixii lamidka. Allah idin barakeeyo dhammaantiina. Hal arrin ayaan rabaa sidoo kale inaan ku daro inta aanan sii gudbin. Waxay tahay, fadlan walaalka shakiya qofka kale la tartamaya inuu emailo fake ah samaynayo ama asaga iska shakiya meeshiisa in emailo fake lagu soo daraayo, waxaad noo fududaynaysaa, aan kaa codsanaynaa. Kolay tan hadda way dhacday, way dhammaatay, laakiin kuwa soo socdaan ula jeedaa. Waxaad isku dayaysaa emailkaad aragto 3 bil ka yar inaad hoostiisa commenti ku qorto oo ah xataa wax un ku qor, fake ku qor ama maxaan qor, cusub ku qor. Weliba haddaad noogu qorto cusub ku qor keliya, waxay markiiba na tusaysaa emailkan codeeyey ee xarafkan u codeeyey hoostiisa commentiga markiiba waan arkaynaa araggaasi. Marka waxaan isku dayi karnaa marka baaritaankaa noo fududaanaya, laakiin haddeertan waxaan aad ugu khasbannahay ama ugu khasbaneen samaynana In email walba aan baarno, email walba. Hadda waad garan kartaa, boqolaalaa codaysay, emailadaas aan baaraynay, waqti badan ayuuna naga qaatay. Allah idin barakeeyo. Intaana waxay tahay keliya walaalaheena inaan ka farxino, cidduu Ilahay wax u qoro inaan siino, waa intaasoo keliya. Aadaadna ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina iyo sida xamaasadiina ay u sarraysay. Nacam, garta laba qof kama wada farxiso. Guul markay timaado mid unay raacaysaa, qofna kuma farxaaya marka asagoo rajaynaya in laga guulaysto. Marka waxaan sii cudur daaranayaa cid alle ciddii laga qaaday ama laga guulaystay. Waxaan sii cudur daaranay aan leeyahay, walaal, Ilaahay subxaana wa tacala ayaana kuu qorin. Intaan dadaali karnaan dadaalnay, intaan emailada dabaraaci karnaan dabaraacnay, adinkoo weliba og walaalaha qaarkooda annagoo dhahnay emailo cusub yaan lasoo samaysan maalmo, weygag iyo wixii la midka ah, xataa 3 bil wixii ka yar ma qaadanayaan nidhi. Ayadoo ay sidaa tahay ayaa walaalaha qaarkooda shaqo badan ay noo sameeyeen, maqli waayeen hadalladeena aan ku celcelinay. Saasay tahay waxaan haddana kusoo celinaynaa, raalli noqo qof walboo rajaynaya inuu guulaysto laga guulaystay. Aad iyo aadaan kaaga raaligelinaynaa, aadaan kaaga raaligelinaynaa. Fadlan raalli noqo, Ilahay kuuma qorin. Sidaa darteeda ciddan ku guulaysatay Ilaahay calafu ugu daray, say doontaba ahaato, Ilahay calafu ugu daray. Annagana waxaan hubinay iimeeladaasi inaysan ka yareen 3 bilood. Cidda loo codeeyey ama ku guulaysatay ama cidda laga guulaystay ama tiradooyinka aan wadno, waxaan isku daynay, ku celcelinay, hal mar iyo laba mar iyo ka badan aan ku celcelinay iyo saddex mar iyo ka badan aan ku celcelinay inaynan noqon iimeelo ka yar 3 bilood. Sidaa darteeda waa ay guulaystaha maanta wiigan saddexaad barnaamijka Ka Farxi Walaal, khaasatan su-aashii ahayd sidaan uga hortagi karnaa kufsiga, waa ay guulaystaha. Ka hor iikaad inaan inta akhriyo isku day xoogaa yar. Bismi illaah. Okay, maasha Allah. Marka ciddii laga guulaysto waxaan leeyahay, Ilaahay qadartiis ayaa sidaa ay ku dhacday in laga guulaysto. Ku farax qadarta Alle, u hambalyay cidda kaa guulaysatay. Insha Allahu tacaala laga yaabo wiigga soo socda inaad guulaysato, laga yaabo wiigga soo socda adna inaad guulaysato. Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa labada qof ee isku soo hartay waxay ahaayeen oo aadka iyo aadka iyo aadka u tartamay number 3 iyo number 2. Labadaasi number oo walaalka iyo walaasha aad iyo aad ay u tartameen. Tirintii aan tirinay, number 2 wuxuu helay codad 47 ah oo nadiif ah. 47 oo nadiif ah waa number 2. Numberka labaad wuxuu helay, walaalka wuxuu helay 47 cod oo nadiif ah. Okay, waxaad u imaanaysaa numberka saddexaad. Walaasha waxay heshay 53 cod. Waxaa fake ka ahaa ama khaldanaa oo dabcan emailada cusub ahaa 12 email ayaa cusbaa. 58 cod ayay total ahaan heshay. 12 ka mid ah waxay ahaayeen fake. Fake waxaan ula jeedaa dabcan emailada cusub dhan waa wax aanan nadiif ahayn, maxaa yeelay waxaan u dejinay ee ka hor imaanaysaa. Marka sidaa darteeda 12 waxay ahaayeen waa maxay emailada cusub. Waxaa nadiif ahaa 46 cod. 46 cod ayaa nadiif ahaa, waa walaasha number 3. 46da cod ee nadiifka ahaa ayaa waxaan kasii jarnay lix cod oo kuwa gadaal ka yimid ah. Waxaan idhi 1da ama 7 saac duhurnimo xilliga Soomaaliya ayaan codeynta ku ekaynay. Sidaa darteeda 46 cod nadiif ah ayay haysatay. 46daasi cod xataa haddaan u dayna, dabcan waxaa ka badan 47da cod ee walaalka number 2 oo ku guulaystay. 47diisa cod ayaa mar walba ka badan oo hal number oo kaga badanya. Laakiin maadaama aan nidhi waqtigaasay ku eg tahay, ayaa waxaa dhacday waa maxay inaan ka saarno lixda cod ee dambe ee gadaal ka yimid. 1da duhurnimo ama 7 saac duhurnimo ee xilliga Soomaaliya Wixii ka dambeeyey ayay soo galeen codadka lixda ah. Sidaa darteed kuma aanan darin. Aadaan u hubinay. Waxaan isku daynay, wallaahi isku daynay in aan qofkanna qancino, qofkanna qancino. Waxaan kula laabanay emailada, kula laabanay codeynta, kula laabanay kee cusub, keen cusbeen, kee fake ah oo 3 bilood iyo 2 bilood iyo isbuuc iyo saacado iyo wixii la midkaa jiray. Waan fiirinay, intaasaan helnay. 12 email cusub haddaan ka jarnay 58-dii total aan ay heshay ama tiradii guud ahaan, 46 cod ay heshay. Xataa 46-da cod aan u daynayna haddaan dhahno, weli hal ayaa lagaga sitaa oo lagaga guulaystay. Ciddii rabto way arki kartaa, way tagi kartaa, way fiirin kartaa. Walaalka waxaa u codaysay 47 cod oo wada nadiif ah. Sidaa darteeda waxaa ku guulaystay barnaamijkeennii Ka Farxi Walaal wiiggii saddexaad, su-aashii ahayd sidaan oga hortagi karnaa kufsiga, walaal magaciisa inoogu soo koobay Jamaal, waana nambarka labaad. Waxaan isku dayayaa inaan balshido, maxaan ku dhahay, maxaa yeele magaciisa walaalkaa nooma sheegin. Sidaa darteed fadlan walaal, adiga iyo cidda kaa dambayso dhan waxaan leenahay magacaado saddexaad su-aasha marka aad kasoo jawaabayso ama aad kasoo qayb qaadanayso. Hadallo badanaa dabcan noo soo dirtay, tartamo badanaa kasoo qayb gashay, Allah ku barakeeyo. Cid walbana waan la hadlayaa. Fadlan isku day in aad noo soo dirto magacaadoo saddexan. Marka asaga magaciisa uu ku dhawaaqaya dabcan, meesha uu jooga xataa wuu noo sheegaya, waa okay. Walaalka wuxuu joogaa dabcan Nairobi, Kenya uu joogaa. Bal aan idinla wadaaga halmar insha Allahu tacala magaciisa.
Assalaamu calaykum sheekh, magacaygu waa Jamaal, Kenya, caasimada Nairobi jooga.
Mid waa kaasaa mar sidaasuu ku leeyahay.
Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Magacaygu waa Jamaal, jooga Kenya, magaalada Nairobi.
Laba mar oo codadkiisa uu noo soo sheegay walaalkeenaas, labada marba nooguma uusan darin magaca aabihiisa iyo magaca awowihiisa, magac saddexaadna ma uunan siin. Marka inuu ilaabaan rajaynaya u badinayaa. Marka waxba ma ahan, laakiin hadda kadib walaalaha khaaliga ahow, sida walaalihii hore u raayay oo kale oo guulaystayaasha u noqdoo kale, isku daya fadlan qof walba oo jawaab inoo soo diraya magacaada soo qor, ama ma ahan miya magacaada su-aasha codkaad ku bixisa maahan cod kale, magacaada oo saddexan iyo meesha aad joogto. Baaraka Allahu fiik. Marka waxaa ku guulaystay siduu sheegay waa Jamaal oo jooga Nairobi, Kenya. Walaalkaasi waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adigaa ku guulaystay, adigaa waxaa noqotay qofku Alle dabcan ka doortay intaasoo ummad ah wiigan saddexaad ee barnaamijka Ka Farxi Walaal. Mar kale, mar kale, mar kale hambalyaan ku leeyahay. Cid alle ciddii laga guulaystay waxaan leenahay walaalka u hambaliyeeya. Insha Allahu tacaala kan kale soo socdaad idinkale Ilahay idinkiisa laga inaad ku guulaysataan. Arrintan ma joogsanayso, barnaamijkan ma joogsanayo, wiig walba socdaa. Waad aragteen, wiig walba hadiyadaasaan bixinaa, lacagtaasaan bixinaa, cid ayaa ku guulaysata. Marka kan ma ka mid noqon weysay, ma noqon weysay midka guulaysta, midda guulaysata, macno ma lahan. Mid kale insha Allahu tacala haddana Ilaah idinkiisa aad kasoo qayb galaysaa, laga yaabana inaad noqoto guulaystaha. Bal waxaan hubaa hadduusan walaalkan jiri lahayn, gabadh walaashayna inay qaadi lahayd, maxaa yeelay 40 cod oo fasiix ay haysatay oo nadiif ah. Asagaasi maahan cid kale oo 40 iska dhaafay, 30 xataa kusoo dhawaan karta ma jirin. Marka nacam, qof walba nasiibkiisuu cunayaa, calafkiisuu cunayaa, garna laba qof kama farxiso. Waa sidaasi, Ilaahay idin barakeeyo. Barnaamijka marka waxaan idhi ma joogsanayo. Haddaad rabto kan soo socda inaad ka qayb qaadato, fadlan, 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 videoga kan ku xiga, videoga kan ku xiga dadka ugu horreeya su-aalaha soo dira, 40-ka ugu horreeya keliyaan qaadanaynaa, kadibna waan xiraynaa. 40-kaasaan tirinayna, kow, laba, saddex, 40 marka aan gaarno. Wabillahi towfiiq. Hadda waxaan raaligelin sidoo kale siinayaa dadka kale badnaa, aadka u tirada badnaa ee barnaamijkan su-aalaha soo diraayay ayaamahan oo dhan ilaa ay maantadan weliba soo diraaya. Waad ogtihiin barnaamijkan waan xirnay, mar horaana xirnay. Marka aan soo gelinay maalin kadib waan xirnay, maxaa 40-kii ka badanaan xirnay, 40-kii aan xirnay, sidaasaan ay ku dhamaatay. Marka kan kale soo socda ma doonaysa inaad ka qayb qaadato? Aan kusoo celceliyay hadalkaasi, maxaa yeele waxaan ogahay walaala waxay nagu soo celceliyeenayna dhaheen waqtiga aad soo gelinaysaan haddaan mashquulsannahay ka warrama. Waxaan nidhi marka insha Allahu tacala waqti munaasib unaan isku dayna inaan soo gelino, khaasatan xilliyada salaadaha ee Soomaaliya inaan aad aga ilaalino xilliyadaas oo kale, maxaa qofka inuu cibaadaysanayo laga yaabaa lagana soo hormaro ayaa dhici karta.
Marka xilliyada salaadaha waxaan yidhi waan ka ilaalinaynaa. Kow, labo, walaalaha kale yidhi haddaananba arkin ka waran oo la iga soo hormaro, ayagana waxaan ku nidhi si aad u aragto furo notificationka xagga YouTube-ka furo ama gambaleelka furo, waxaad noqonaysaa dadka ugu horreeya arka videogii marka aan soo gelino. Waxaana nidhi kan marka uu soo galo, hadba xilliga uu markaas soo galo, insha Allahu tacala waxaan isku dayayaa inuu sida ugu dhaqsiya badan kusoo galo. Xilligan hadda aan duubaayo waqtiga Ingiriiska wuxuu inoo yahay 2dii ayuu inoo yahay. Soomaaliya waxaan filayaa inay 4ta tahay. Marka waxaan isku dayaa insha Allahu tacaala 5ta xilliga Soomaaliya ama 11 saac xilliga Soomaaliya inaan soo gelin doono. Halkanna marka ay noo tahay dabcan 9 saac ama 3da galabnimo insha Allahu tacala inaan soo gelino inta editingki wixii la midkaa. Marka intaasaan kusoo khatimayaa. Walaalkeenaas Jamaal jooga Nairobi, hambalyaan ku leenahay. Sidoo kale waxaana cafwan waxaana leeyahay fadlan walaal, numberka haddaad guushaada aragto, numberka waad haysataa, numberka waad haysataa, isku day markiiba inaad noogu soo dirto magacaadoo saddexan. Ma xawaaladaan kugu soo dirnaa, ma M-Pesaan kugu soo dirnaa? Nairobi aad joogtaa, M-Pesa waan kugu soo diri karnaa. Marka ma M-Pesaan kugu soo dirnaa, ma xawaaladaan kugu soo dirnaa? Iyo sidoo kale magacaadoo saddexan noo soo qor si marka aan kuu soo dirno aan walaalaha ula wadaagno. Ama sidoo kale meesha commentyada magacaadoo saddexan waad ku qori kartaa, waan pin garaynaynaa insha Allahu tacala. Markaad lacagta qaadatana sida caadada ah meesha noogu soo qor inaad heshay si aan u pin garayno. Baaraka Allahu fiikum, Ilahay idin barakeeyo. Intaasaan kusoo khatimayaa. Wajazaakum Allahu tacaala khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.